Horta ninkan waxaa la qabtay ilaa 5 maalmood ka hor intaan la soo dhoofin, waxaana laga qabtay South Sudan gudaheeda. Marka muddaa la raadinayey oo Interpolka Soomaaliya iyo Interpolka South Sudan iyo dhowr Interpol oo arrintaa ku lug lahaa oo xataa ay ka mid yihiin kuwa reer Yurub ah ayaa raadintiisa lagu mashquulsanaa. Adiga markii dambe la soo ogaaday meesha uu joogo, saasaa lagu soo qabtay.
Magaaladee laga qabtay?
Magaalada Jubbaa laga qabtay gudaheeda.
Marka muxuu sameeyey ninkani oo loo soo qabtay?
Ninka wuxuu sameeyey, wuxuu madax ka ahaa dadka wax tahriibiya ee South Sudan jooga ayuu madax ka ahaa, oo dhalinyaro tiro badana oo ilaa dhowr iyo 30 gaaraya ayuu madax ka yahay. Ninkan wuxuu ahaa nin aad u isu ilaaliya oo u qarqarsooma. Wuxuu ahaa nin markii howlgal laga wado ama waxaas lagu raadinayo dadka wax tahriibiya iyo waxa la xiriira xadka, wuxuu tegi jiray Kenya iyo Uganda iyo South Sudan. Mudduu halkaa kusoo qarsoonaan jiray, markaasuu soo noqon jiray. Marka arrimahaas iyo teleefanadiisa oo la ogaaday oo la hal gacan ka geystay sidii loo qaban lahaa, intuba waa gacan bay ka geysteen.
Ninkan maxaa la yidhaha magaciisa? Maxaad nooga sheegi kartaa shaksiyaddiisa?
Horta ninkani waa nin dhalinyaro lagu sheegi karo, 40 ilaa 45 jir ah. Waa Soomaali. Waa ninka aniga aan u haysano inuu mas-uul ka yahay tacadiyada dadka la tahriibinayo, gaar ahaan South Sudan iyo Suudaanta Waqooyi wixii ka dhacay sanadihii lasoo dhaafay inuu mas-uul ka yahay. Tacadiyadaasoo noocyo kala duwan ah, qaarkood dil yihiin, qaarkood ay yihiin kufsi xaddaafa, waxyaabo badan oo isku jira, qaarkood ay dad badanba ku dhinteen iyagoon gaarin xataa meeshii ay u socdeen ee Libiya ahayd. Marka ninkani waxaa la yidhaahaa Cabdulqaadir Cumar Cabdulle.
Waa gartay. Marka sidee loogu soo wareejiyey dowladda Soomaaliya?
Dowladda Soomaaliya wax loogu soo wareejiyey iskaashi ay sameeyeen labada boolisyada loo yaqaano Interpolka oo South Sudan iyo Soomaaliya iyo waaxda socdaalka ee Soomaaliya iyo safaaradda Soomaalida, intuba way ka wada qayb qaateen. Taasaana suurto gelisay ninkaasi in Soomaaliya lagu soo wareejiyo.
Marka ma Soomaaliya lagu maxkamadayn wixii sharciga uu ka helo, mise wadamo kalea loo gudbinaya sida Yurub oo kale?
Wallahi kolley Soomaaliya, anigoo nin Soomaaliya ah, waxaan oga soo wadnayba Koonfurta Sudan waxay ahayd ninkan annagaaba dembi intaad ku haysataan mid ka badan. Isaga waxay ku haystaan waxyaabo ku haysteen waxyaabo isugu jira inuu dad sharci darraa tahriibinayay iyo in dad badan oo waddankooda gudaheeda lagu dilay ama wax lagu yeelay oo Soomaaliya inuu isaga mas-uul ka ahaa. Marka innagaa oga dembi badan, dembiyadaan u haysanaa ka badan wixii dad tacadiye loogu geystay labada Sudan iyo xadadka u dhexeeya Uganda iyo South Sudan wixii ka dhaca oo dhan baan u haysanaa. Marka waana nin Soomaaliya, marka innagaa xaq u leh inaan Soomaaliya in lagu maxkamadeeyo. Sidaas darteed ayaana ayaga ku qancinay dembigaan u haysanaa ka weyn midka adinku haysataan, waana ninkii waa Soomaali, marka annaga hanalagu wareejiyo, annagaa maxkamadii ugu mundaan marinayne.
Dadka uu tahriibiyo ee mara ereyadaas ama deegaankaas uu qaabilsan yahay waa dad intee la eg bishii oo kale?
Waa dad 700 ilaa 600 gaaraya bil walba, oo dadkaasi 90% ay dad Soomaaliya yihiin, 10-ka soo haray ay dad kale yihiin. Marka waad garan karaysaa ilaa afar kooxood oon soo celinay oo iyagoo meelo ugu xaraysanaan kasoo ilaahay ay kasoo fakiyey, qaarkoodna ay boolisku soo qabteen. Waad la yaabaysaa dumarka iyo waxay kaaga sheekeynayaan iyo waxyaabaha lagu sameeyey muddadii la hayay iyo waa wax aan caqliga bini aadamka aqbali karin bay sheegayaan.
Waxaa ku jira carruur yar yara oo 13 jiryaal iyo 14 jiryaala. Marka waxyaabaha tacadiyada uu mas-uulka ka ahaa wax la sheegi kara ma afka ma soo qaban karo bini aadamka.
Markii lasoo qabanayey muxuu markaa faraha kula jiray?
Markaasi wuxuu gurigiisu joogay, waa dad buu sugayey, dad xadka Uganda ay niman waddanka u dhashay ay soo gudbinayeen ayuu sugayey oo xiriir la lahaa oo uu rabay inuu xadka u dhexeeya labada Suudaan usii gudbiyo. Marka fursaddaasaa laga faa'iidaystay markii la ogaaday inuu guriga ku jiro, gurigii baa la hareereeyey, wuxuu isku dayay inuu derbiga ka boodo, laakiin waa la qabtay markiiba.